Haddaad Ilaahay amarkiisa aad ilaalisid, Ilaahay baa ku ilaalin. Qiso cajiiba xadiiskaas. Raabica radia allaahu canha habeen iyadoo tukanaysa ayuu nin tuuga aqalkaygu u soo dhacay baa la yidhi. Markaasuu arkay haweenay iska tukanaysa oo aan in yarna aan cabsanayn, ma cabsanayso. Way maqashaa shanqadha inuu tuugo aqalka u soo dhacay, way arkaysaa, laakiin ma dhaqaaqin, meesheediina kamay dhaqaaqin, salaadiina kamay bixin. Waxaa la yidhi wixii aqalka alaab u taallay, alaabba umay ooline, wixii yaallay markuu urursaduu yidhi bax, iridii uu ka soo galay baa ku noqotay maaragtaana gidaar bay ku noqotay, derbi. Markaasuu yaabay, wuu soo noqday. Haddana wuxuu yidhi halkeed ka soo gashay, halkaad ka soo gashay maan albaabka uu furan yahay uu arkaa. Mar alle markuu albaabka soo gaadhana wuxuu arkaa albaabka u xidhan, derbigu madaxa ku dhiftaa gidaar. Markaasuu yaabay. Haddana uu soo noqdo, daragshinkii uu dib u qaatay, daragsyoongii. Markaasuu halkiibuu isleeyahay wata halkaad ka soo gashay furana ka baxa. Markuu gaarana meesha uu xidhan tahayba. Alaabtii uu sitay oo dhan buu u dhigay baa layidhi, ilaa salaadda ay ka baxaysay iyadii uu sugay. Wuxuu yidhi kolkay salaaddii ka baxday buu ku yidhi wixii aan kaa qaatay waa aniga kuu dhigay, albaabkii halkuu iga xigay ii sheeg buu ka yidhi. Arbaciinka Nawawiga ayuu ku sheegay Jardaani sharaxaas qisadaas. Markaasay ku tiri anigu albaabka ma xidhin, albaabka xagga sare laga xidhaa bay tiri, xagga sare. Ma doonaysaa in albaabka lagaa furo? Haa, toobadkeen bay ku tidhi, ballanna qaad Ilahay inaad u noqonayso oo dembi dambe aad ku dhacayn oo tuugada aad dhaafayso, Ilaahay u ballanqaad. Waa iga ballan buu yidhi, maanta laga bilaaba inaan toobad keeno. Hal mar keliya markuu sidaa yidhi tidhi albaabkii waa kaasa ka baxa. Albaabkii buu ka baxay, way sujuuddo, waxay tidhi yaa rabbi anigu waa kaa qoloftiisii waan soo jeediyey, qalbigiisa adigaa ku shaqal, Ilaahu qalbigiisa soo jeedi bay ku tidhi. Sidiibuu ku toobad keenay. Ilaahay haddaad amarkiisa aad ilaalisid, halun qisaska qur-aanka inugu filanba. Ibraahim calayhi salaam dab intoo loo shiday baa lagu turay manjaniiq, baa lagu turay manjaniiq min makaanin baciid. Marka Ibraahim markuu sii dhacayayna malaa'igtoo dhan baa u timiday. Markaas ugu dambayntii Jibriil baa yimid calayhi salaam. Alaka xaaja ya Ibraahim buu ka yidhi, ama ilayka falaa wa ama ila Allahi fabalaa. Yaa Jibriil, ma adiga may maanta adiga waxba kaagama baahni, laakiin rabbiga waan u baahanahay buu yidhi, kama maarma Ilaahay. Ibn Cabbaas wuxuu yidhi hadalkii u dambeeyey Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu tuuray uu lahaa xasbiya Allah wa nicma alwakiil, kaafiyahaygu ayo waa ayo oo Allah weeyaan. Ilaahay waa qaadir calaa kulli shay. Ilaahay awood wuxuu u lahaa dabka inuu biyo ku baktiyo, awood wuxuu Ilaahay u lahaa inuu dabka dabeyl ku kala kaxeeyo, laakiin Ilaahay sunnada ma isticmaaline, qudradduu Ilaahay isticmaalayoo wuxuu yidhi qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dabka holcaya oo sifadiisii aanan laga zulin ayaa Ilaahay amar wuxuu ku riduu yidhi Ibraahim dushiisa waxaad u ahaataa qabo u ahaw bas iyo nabad, nabadgelyo iyo qabow. Siduu doona yeela waa Ilaahay. Dabkii uu holcayaa sifadiisii uu leeyahay, laakiin Ibraahim calayhi salaam xaaddii jirkiisa ku taalla ma gubi karaayo. Bal nolosha adduunyada ugu fiican Ibraahim waxay soo martay baa la yidhi 40kii maalmooduu dabka ku dhex jiray. Wa Ibraahim calayhi salaam qisaskiisa qur-aanka way ka buuxaan, qisas kullaha iimaaniya, laakiin ayaa ku cibro qaadanaya maanta. Islaantiisii Haajara iyo ininkiisa Ismaaciil afka intuu ku qaatay buu la yimid afar buuro dhexdood, min Masjid Alaqsuu ka soo qaaday Qudus ilaa wuxuu keenay ardulxijaaz, dhul kulul oo biyo iyo baad aan lahayn, oo roobku ku yar yahay, oo dadna ay ku noolayn, oo xataa geel la hadhaysta aanan lahayn. Halkaa intuu Ibraahim dhigay Haajara iyo Ismaaciil ayaa lagu yidhi ka noqo, iskaga noqaa lagu yidhi oo amar. Haajara dhaadhac, way dhaadhacday. Ilmahaaga qabso, way qabsatay. Biyo intanaan kuu hayaaye hoo la dhaadhac, way la dhaadhacday. Baad intanaan kuu sidaaya qabso, way qabsatay. Markaa buu yidhi salaama. Waa Maka, halkay Maka ku taallo weeyaan. Dadka xajiyey baa yaqaanee waraysta kulaylka iyo rafaadka.
Iyadoo zamankeennan maanta nafaqyo iyo waddooyin iyo wax walba lagu diyaariyo biyo qabow, haddana maalinta xujaydu ay yimaadaan waxay yimaadaan iyakoo daallan bay yimaadeen oo madoobaaday. Meeshaasoo asbaabaan lahayn ka warrama berigaas. Halkaasuu Ibraahim Haajara kaga dhaqaaqay. Markaasay Haajara ka daba hadashay ku tidhi, Ibraahim, ma amar Ilaahayba? Markaasuu yidhi, haa, Ilaahay nima dayacaya, iska soca bay ku tidhi. Ilaahay hee nama dayacayo. Haweenaydaa iimaankayga ka warrama, kalsoonida rabbigeeda ay ku qabtay eega, xaaladda maanta muslimiinta caalamka ku noolla ku qiyaas. Asbaabta lagu noolaado agteeda ma taallo, baadiye biyo ma haysato, wehel ma haysato. Meeshu waa waadi catash. Reer Yamaneed markay badaacadooda ay Shaam u doonanayaan, habeen inay maraan mooyaane maalin ma mari karaan baa layidhi. Hadday maalin ay cedeedda ugu soo baxdo, oon bay u dhimanayaan. Halkaas ayaa Nebi Ibraahim lagu yidhi, Haajara iyo Ismaaciil halkaa kaga dhaqaaq, deedna adiguna Qudus ku noqo. Yaa ilaalinaya markaa? Yaa ilaalinaya? Yaa arsaaqaya? Yaa daryada ka dhabaaya? Ilaahay baa ka dhabaaya. Laakiin waa usrad qalbigooga macrifada Ilaahay baa degtay. Halka innaka maanta zamankeenna muslimiinta tawxiidku carabka uu noo dul yaallo, usraddaas iimaanka iyo tawxiidku qalbigoogu degay qalbigooga. Idan laa yudayicana Ibraahim, marba haddii amar Ilaahay aad nagu dhigto nagaga noqotay, nama dayacayo, soco bay ku tiri, isagaa nagu filan. Buurta gadaasheedu markuu Ibraahim istaagay, uu gartay xataa hadduu soo daymoodan inuusan arkaynin. Ducaduu ku duceeyey waa ka Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay: Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxarami rabbana liyuqiimuu asalaa fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Ducadiisa waxau ka bilaabay diin buu ka bilaabay, adduunye kama bilaabin. Innaka markaan ducaysanayna ducadeenna waxaan ka bilaabnaa adduunyada. Ilaahu lacagisii, Ilaahu sanadkan ciyaalka imtixaankay marayaan ha baasaan. Adduunyada in Ilaahay la weydiista way fiican tahay, laakiin hidaayadda horraysa, diintaa la horraysiiyaa. Ibraahim calayhi salaam uu u jeedaa meesha uu reerkiisa dhigay inay biyo la'aan tahay, inay baad la'aan tahay, inay wehel ayna ku haysan uu arkayaa. Laakiin ducada waxau ka bilaabay diin buu ka bilaabay. Rabbanaa liyuqiimu salaa. Wuxuu garanayaa hadday reerkaasi salaada ay leeyihiin, hadday diin leeyihiin, hadday Ilaahay xidhiirkiisa leeyihiin, adduunyadana way helayaan. Nolosha qofka muslimku diin bay ka bilaabantaa, adduunya kama bilaabanto. Ninbaa ayaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, yaa Rasuul Allah, Rabbigay markaan baryaaya maxaan idhahdaa, ii sheeg. Qul allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii warsuqnii. Waata ducada ambiyadu. Qul waxaa tidhaahdaa, allaahumma Allahayow, ikfir lii, Ilaahow dembigayga dhaaf, warxamnii, Ilaahow ii naxariiso, wahdinii, Ilaahow ii hanuuni, warsuqnii, Ilaahow ii arsaaq. Arsaaqadda waxaa cidhiidhiga ka gelinaya maanta ee maciishadda nagu adkeeyey waa macaasida badan weeyaan. Lidaalika nebigu wuxuu u tilmaamayaa ummadda dariiqadda saxda lagu ducaysto waa dariiqadee. Awal waa maxay? Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, waayo dembigaagan faraha badan leh ayaa nolosha cidhiidhi kaa gelinaya. Waxaa nolosheennu maanta bilaa barako la noqotay, tijaaradii way badanaysaa, tacliintii way badanaysaa, wax walba way badanayaan, maciishadiina way sii adkaanaysaa, dhakhtarradii way badanayaan, hosbitaalladii way badanayaan, farmasiyadii way badanayaan, daawadii way badanaysaa. Bukaankii muu yaraaday mise uu batay? Beri sheega. Hosbitaalladii way bateen, dokteeradiina way bateen, daawadiina way badatay. Dadkii bukay ma yaraadeen mise way sii bateen? Tacliintii mutacallimiintii way bateen, laakiin noloshii ma cidhiidhi bay sii gelaysaa mise fudayd bay noqonaysaa? Bal iga jawaaba. Cidhiidhi.
Adduunyadii way badanaysaa, dhismihii uu badanayaa, ganacsigii uu biirayaa, tujaartii way badanayaa, wax walba way badanayaa, laakiin maciishadii way sii adkaanaysaa. Barakadii bay naga maqan. Maxaa nolosha maciishadda maxaa cidhiidhiga gelinaya? Waa kathratu dunuub. Dunuubtaa badatay, macaasidii baa badatay, khafladii baa badatay, diin la'aantii baa badanaysa, fadhigii masaajidda ayaa yaraatay, ictikaafkii masjidkaa yaraaday, majaalis alghafla badatay, majaalis alghafla. Deedna markaasa noloshii waxay noqotay cidhiidhi. Lidaalika nebiyadu calayhim asalaatu watasliimaat meeshay ducada ka abbaarayaan u fiirsada: rabbanaa liyuqiimu asalaa fajcal afidatan min annaas warzuqhum min athamaraat. Midho la cuna ku arsaaq. Midhaha u dambaysiiye waa arsaaqadii. Diintii u horraysiiyey, cibaadadiibuu ku xujisiiyey in ummadda Ilaahay aqalkiisaas waa beytka Ilaahay ee muxaramka ay quluubta muslimiinta Ilaahay u soo jeediyena uu ku labeeyey ducadii. Midho la arsaaq, midho la cuna Ilahu ku arsaaq buu yidhi. Xataa beera ma odhan, midho la cuno Ilahu ku arsaaq. Asbaabtii nolosha markaa Ilaahay ka siiyey Haajara, maau Zamzam baa loo soo saaray. Safar reer Yamaneedaa soo weecday, reerahoogii bay soo rareen, way la degeen. Makata Almukarama waxay noqotay magaalo ganacsiga Shaam iyo Yeman u dhaxaysa. Oo reer Shaam markay imanayaan badeecadda Shaam laga keena Maka la dhigaa, badeecadda reer Yamaneed markay badeecadda doonayaanna Maka yimaadaana Makay ka qaataan. Halkaa markay magaaladii Maka ay marayso, tuulo biyihii ay dhex yaallaan oo biyo leh, oo biyo leh, biyaha dhex yaalla tuulada, baayac mushtarkii baa ka socda ayaa lagu yidhi. Jibriil baa u tegay Ibraahim oo waxaa lagu yidhi: Rabbigaa wuxuu ku amrayaa islaantii Haajare iyo ilmahaygii Ismaaciil eed Maka dhigtay inaad ka war doontood soo aragtaa lagu amraya, orada u teg, soo arag. Buurtii uu gadaasheeda Ibraahim markii uu ka ducaynaya, markuu buurtii iskor taagay, muxuu arkaa? Tuulo. Waa meeshuu kaga tegay islaaniya ilmo yar. Waxay noqotay hayjad biyo leh, baad leh, magaalo ah oo dhisan, baayac mushtarkiina ka dhex socda. Jibriil baa ku yidhi: yaa Ibraahim, Rabbigaa wuxuu ku amrayaa inaad Haajariya Ismaaciil isha aad ka soo aragta bas, faraskaagana aanad ka daadegin. Kadibna waxaad ku noqonaysaa Qudus. Yaa Jibriil, xaaskaygii weeyaan, waa ilmahaygii Ismaaciil, inaan arkaan rabaa oon la fadhiisto oon waraystee. May, inaad faraskaaga ka degto amar uma haysatid. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaat faatamahun. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Dadka Ilaahay jecel yahay adduunka dusheeda waa la ikhtibaaraa, waa la imtixaamaa. Sidee lagu garan hadduu qofka haddaan la imtixaamin, sidee iimaankaaga lagu garan? Marka qofka muslimka ee muuminka Ilaahay xaggiisa imtixaan loogaga keenana waa marka la doonayo qofku qalbigiisu Ilahay inuu ku xidhmo. Ha argagixin, ha quusan. Waa marka la doonayo in iimaankaagu adkaado, in yaqiintaadu aad tidhaahdid: Ilaahay baan haystaa, waxba iga xuman maayaan. Yaan haysanaa? Yaan haysanaa? Allah baan haysanaa. Xaalad adag markay qofka muuminka ku timaado, waxaa la doonaya inuu qofku yidhaahdo: Ilaahay baa macayga. Ibraahim calayhi salaam intaasoo imtixaano fara badan ayuu maray. Waxaa ka mid ah imtixaankiisii u dambeeyey, waxaa ka mid ah imtixaanadiisii ilmaha Ismaaciil uu 90 jirka uu ku dhalay ayaa markii dambe lagu yidhi: qaado, sida neefka xoolaha loo biraya u soo biree. Magaaladii buu soo galay Ibraahim. Ismaaciil aawe? Ismaaciil waa kan, namari aabbo. Xaggee? Saaxiibkii baa kula kulansiinaya, namari buu ka yidhi. Uu qaaday halka Mine ee xujaydu dhagaxa ay ku tuuraan ee dhagax tuurka. Halkaa markay marayaan ayaa ayuu arkay Ismaaciil oo didsan. Markaasuu ka yidhi: Aabba, maxaad arkaysaa? Aabba, waxaan u jeedaa oon arkayaa nin baa igu leh waa lagu gowrac, odaguu ku gowracayaa ka baxso. Markaasuu yidhi: Aabba, waa Ibliis, waa Ibliis weyna, dhagaxa ku tuur buu ka yidhi. Waa halka xujaydu ay dhagaxa ku tuuraan, ramya aljimaar. Halkaa markay marayaan buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: falama balaga macahu sacya Qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaam annii adbaxuka fandur maada taraa. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Halkaa markay marayaan buu ku yidhi, aabbo, waxaan ku manaamay anigoo ku biraynaye, adiga bal maxay kula tood odhan lahayd buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, aabbo, aabba, amarka Ilaahay buuxi buu ka yidhi iyo fuli, anigana waxaad arki doontaa inaan ahay adkayste, sabir badan inaan ahay baad arki doontaa oo saabiriinta ka mid eh. Ilmaha Ibraahim kuma dhalin 20 jir, bal Ismaaciil waxau ku dhalay 90 jir. Odayadu markay ilmaha 50 jir ku dhalaan baa la yidhahdaa, war ilmahan waa ka dhigile, ma 50 jir buu ku dhalay? Soo maad arki, ilmaha odaygu jecel yahu gacanta un haysto ayaa lagu dacaayo, war ma 50 jir buu ku dhalay kan, waa ka sii dayn leh. Ninku markuu 50 jir ilaa intaa ka horraysa Ilaahay ubad uuna siinin, ee 50 markuu maray Ilaahay ilmo uu siiyo, ilmaha ka 20 jirka ku dhalay waa uga duwan yahay. Maxaad u malaynaysaa nebi 90 jir Ilaahay ilmaha uu ku siiyey oo haddana la leeyahay sida neefka xoolaha loo bireeyo ilmahaaga u soo biree? Waxaa cajiiba, ilmahan aabbihii kuma ag barbaarin. Laba qisoo cajiiba Qur-aanka ku taalla, labaduba waa ina Nuux iyo ina Ibraahim. Qisadii Nebi Nuux inankiisa markii ummaddiisa la halaagayey, waa kii Ilaahay ku lahaa, doon samayso Nuuxow, adiga wixii ku raacana doontaa saar, ehelkaagana doonta ugu yar inay fuulaan. Waa kii Nebi Nuux inankiisa u yeeray ku yidhi, qaala yaa bunaya irkab macna walaa takun maca alkaafiriin. Qaala yaa bunaya, inankaygii yaraayow, irkab macanaa, nala soo fuul, walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta macooga ha noqon buu ka yidhi. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala sa'aawi, xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Ilmo aabbihii u yeedhay, ilmo waalidkiisu u yeedhay, oo markuu u yeedhay aabbo ama hooyo odhan waaya, hada calaamatu shaqaawa bay culimmadu leeyihiin, waa calaamatu shaqi, waa caaq ilmahaas. Sida u jawaabaa laga garanayaa. Ina Nuux jawaabta uu bixiyey eeg, ina Ibraahimna jawaabta uu bixiyey u fiirso. Ismaaciil wuxuu yidhi, yaa abati ifcal maa tu'mar, aabba amarka lagu amray buuxi buu ka yidhi. Laakiin Nuux inankiisa wuxuu yidhi, sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Dhallinyaradaan sheegaya iyo ciddii waalidadoodu maanta ay nool yihiinow, waalidkaagu markuu kuu yeedho, hadday hooya kuu yeedhana hooya macaanay dheh, hee hooya macaanay. Hadduu aabbahaa kula hadlana hee aabba macaano dheh. Waa ilaa haddaad how tidhahdid keliya, how maxaa tidhi? Hada calaamatu caaqul waalidayn weeyaan. Nuux inankiisa badbaado ugu yeedhayaa, inankiina badbaadadii uu iska diido, wuxuu yidhi buurtaasaan biyaha ka fuulayaa. Faxaala baynahuma almawju fa kaana min almughraqiin baa Ilaahay yidhi. Iyakoo labadooda hadalka isweydaarsanayaan, hirarkii mawjadihii duufaanka ayaa dhex maray. Deedna inankiisi waxaa Ilaahay ka yeela kuwii qarriqmay, kuwii kana waxaa lagu yidhi, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Waxaan ku manaamay anoo ku biraynaya sida neefka xoolaha loo bireeyo, ee aabba maxay kula tahay buu ka yidhi. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Aabba amarka Ilaahay buuxi oo yeel, aniga hadday noqotona waxaad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkayste. Labada aabba maaha bay culimmadu leeyihiin, maaha labada waalid, labada aabba maahayna, waa labada hooye ayaa kala duwan. Ina Nuuxna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo Ilaahay cilaaqa aan la lahayn, hooyo Nebi Nuux aanan rumaysnayn, hooyo gaalnimadeeda qarsanaysay oo inankeyga ku lahayd odaygan qaylaya warkiisa ha maqline, hor danahaaga qabso. Ismaaciilna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo tidhi markii cillada lagaga dhaqaaqay tidhi, Ilaahayna dayici maayo Ibraahim oo de iska soco. Laanna ilmaha baa la yidhi inta badan tarbiyadda hooyadaa saamaysa ee tarbiyadda aabbuhu ma saameeyo. Inta badan ilmuhu ma hooyuu la joogaa mise aabbo? Midkuu la joogaa?
Midkuu la joogaa? Hooyuu la joogaa. Hadday hooyadu hagaagsan tahayna ilmuhu way hagaagayaan, hadday dumarku naga baanaadaan ciyaalku way baanaanayaan. Waayo dugsiga ugu horreeya mujtamacu ka soo baxaa uu wax ka soo barta waa hooyada. Haddii dugsigaasi uu noo hagaago, uu dugsi diin danaynaya uu noqdona, mujtamac diin danaynaya soo bixi doona. Hadday malcaamadahaas iyo dugsiga uu naga hallaabo, uu naga xumaado, Ilaahay nagama xumeeye, waa haweenkan u jeeday, hadday haweenku naga xumaadaan waxaad ogaadaan jiilalka soo socdana way naga qalloocsameen, ogaada. Marka dumarkeenna, xaasaskeenna, gabdhaheenna, hablaheenna inaan diinta ku tarbiyadaynaa waxay ka dhigan tahay mujtamaca soo socda hagaaggiisii baa ku xidhan. Gaaladuna laba qolay ku dadaalaan maanta, laba qolo, dumarka iyo ubadka. Labadaabay naga soo galaan. Odayaasha dan uma leh, ragga dan uma leh. Gaaladu labaday ku dadaalayaan maanta waa labadaas. Waayo jiilkan maanta jooga waxay leeyihiin hayna dhaafaan, laakiin jiilalka soo socdaan bedelaynaa bay gaaladu ka fikirayaan inay bedelaan. Lidaalika Nebi Nuux calayhi salaam islaantiisu maadaama gaaladahayd oo gaalnimada qarsanaysay, tarbiyadda inankeyga iyadaa saamaysay. Ismaaciilna aabbihii kuma agbarbaarine hooyu ku agbarbaaray, tarbiyaddii hooyadii baa saamaysay. Hooyaa caynkeeya? Hooyo Ilaahay ku xidhan. Hooyo cidlo markii lagaga dhaqaaqay tidhi, Ibraahiimow ma amar Ilaahayba? Haa, Ilaahay nima dayacayo, soco bay ku tidhi. Ilaahay waa ilaaliya. Ibraahim inankiisii ma gowricin. Ibn Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi maqsuudku ma ahayn ilmaha gowrac, maqsuudku wuxuu ahaa jacaylka Alla mooyaane jacaylada kaloo dhan qalbigaaga ka sar. Qalbigaas waa meesha Ilaahay addoonka uu ka eego weeyaan, Ilaahay cadamadiisa, Ilaahay maxabadiisa, Ilaahay jacayladiisa, Ilaahay weynidiisa mooyaane qalbigaa jacaylo kale in lagu arka lama ogolo. Dadku inay Ilaahay ku xidhmaan oo dadku diintan Ilaahay, xadhigga Ilaahay qabsadaan waa muhiimadda Ilaahay nebiyada u soo diray, waa muhiimadda nebigeenna loo soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Dadku Ilaahay ku xidhmaa. Adeerkii Abaa Taalib baa u yeedhay rasuulka maalin. Markaa nebiga Quraysh, Abu Taalib iyo Quraysh baa la fadhida. Markaasuu loo yeedhay rasuulka Ilaahay, u yimiday Abaa Taalib oo sakaraada. Markaa wuxuu yidhi, Maxamed oo adeeradaabaa ila fadhiya Quraysh, akaabiru Quraysh baa ila fadhida, aday kaa cabanayaan maanta. Maxay igaga cabanayaan? Ilaahyadoodii baad ka ceebaysay, odayadoodii caqliga badnaana waxaad ku sheegtay inay yihiin dad maangaab oo aan waxba fahmayn. Aabbayaashoodii dhintayna helanaar baad ku sheegtay, midnimadoodiina waad kala geynaysaa. Intaasoo arrimood iyo wixii waxyaabo kaleoo la mida lagaaga caban, adiga bal maxaad ka sheegeen buuri, bal sheeg. Wuxuu yidhi, anigu adeeraday wax dhibaataa iyaka aan ka sheeganaya ma jirto, laakiin iyakaa khayr la rabaa buuhi anigu bas. Khayrkaad la rabto waa maxay? Kalimatan yaquuluunahaa, kelmaduma ii odhanayaan bas. Hadday kelmaddaa yidhaahdeen Carab oo dhanna boqorray u noqonayaan, Cajam oo dhanna jizyadda ka qaadayaan buu yidhi. Markaas maxaa tidhi? Kelmadunbaa lahaye dhahada bas. Haddaa kelmaddaa tidhahdaan Qurayshay, Carab oo dhanna ininkaa boqorro u noqonaya, Cajam oo dhanna ininkaa jizyadda ka qaadaya. Marka Abijahl baa saro kacoo yidhi, waylaka cashara, ma kelmad iyaan waxaasoo mulkiga ku helayaa? Haa, 10 jeer baan ku celinaya kelmadda ii sheeg buu ka yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi, laa ilaaha ila Allah dhahada, waad liibaanaysaane. Markaasay yidhahdeen, ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ilaahyadeedii intii la ekayd 360 ilaah oon haysanoon caabudaynay ayaa baahideedii dabooli leh. Maxamed ma waxa uu leeyahay mid keliya caabuda? Arrinkaasi waa arrin la yaab leh. Maxamed diintiisa ku ka tegaya maahine inaga dareeriyey bay yidhahdeen. Meesha ilaahyadeena cibaadadan caabudaynayna ha ku sabir, waan iska adkaysanay, naga mariya bay yidhahdeen.
Ayuu Abu Taalib baa nebiga ku yidhi, hadal xun baad kumaad odhanaya, waa maxay? Ma intaa unbay ka didayaan? Ha, intaa unbay diidan yihiine, adeer adigu kelmaddaa ii dhab yidhi, qiyaamaha kuu markhaati kacee. Sakaraadkii baa haya marka Abu Taalib, kelmaddaa un ii dhe bas. Kelmaddu qiimo badana. Uu ku soo noqday Abu Taalib, Abu Jahl baa u soo noqday. Markaa buu nebiguna soo siyaartay Abu Taalib, wuxuu arkay Abu Jahl oo ag fadhiya. Markaa buu nebigu ag fadhiisto, wuxuu ku yidhi, yaa cammi, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaan kuugu doodi doonaaye, kelmaddaa un aniga mari maqashii buu ka yidhi. Laa ilaha illa Allah maqashii, qiyaamahan kuu shafeecad qaadiya. Markaasuu Abu Jahl buu eegay. Abu Jahl baa yidhi markaa, atarqabu can millati Cabdilmutalib yaa Abaa Taalib? Ma milladii Cabdilmutalib baad maanta ka tegaysaa oo Muxamed baad warkiisa qaadanaysaa? Abu Taalib markaa u aamusay. Markaa buu haddana nebigu la hadluu ka yidhi, yaa cammi, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, mar keliya kelmadda aniga imaqashiyo iidhe, maalinka qiyaamahan kuu shafeecad qaadiye. Markaasuu aamusay Abu Taalib. Haddana Abu Jahl baa soo jeediyo ka yidhi, yaa Abaa Taalib, ma diintii Cabdilmutalib baad ka tegaysaa? Ma Maxamed warkiisaad qaadanaysaa? Haddana markaa buu mar labaad ku celiyey. Markii u dambaysay Abu Taalib wuxuu yidhi, calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhimanay, Maxamedow idaa buu ka yidhi. Maxaan ku dhiman? Milladii Cabdilmutalib baan ku dhiman, diintii aabbayaashay ka tegi maaye ee Muxamedow aniga iska kaydaa. Markaasaa naftiisii ka dhacday baa la yidhi. Markaabuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo lilmaynayu ka kacay halkaa. Waa ka Ilaahay qur-aanka ku soo dejiye yidhi, innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu jeclaata ma soo hadaynaysid, kii Ilaahay uu doona isagaa soo hadaynaya. Markaa buu rasuulku yidhi, yaa cammi, la astakfiranna laka maa lam unha canka. Yaa cammi, adeerkayow, haddii maanta adigu aada shahaado weyday ood inaad kelmaddaa mar i maqashiisid aad iska diiday, anigana xaq baad igu leedahayoo waalidkay baad ii tahaye, waxaan aniguna ku dadaalayaa in Ilaahay dembidhaaf aan ku weydiiyo inta aan layga reebin ka hor. Markaasuu rasuulkeennu bilaabay inuu u duceeyo adeerkii oo gaalnimo ku dhintay welibana, Abu Taalib. Saxaabadii way maqleen nebigu adeerkiibuu u ducaynayaa, iyakuna aabbayaashood bay bilaabeen markaa inay u duceeyaan oo Ilaahay dembidhaaf iyo naxariis u weydiiyaan. Markaasaa Ilaahay ka diiduu yidhi, maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Uma yahaani Nebi Maxamed iyo mu'miniinta raacsan inay ehelkoogii qaraabadoodii kuwii gaalnimada ku dhintay kolkay u caddaatay kadib inay ahla naar ay yihiin inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan ee u duceeyaan. Arrintaasi arrin bannaan maahayna, ka jooga baa nabiga lagu yidhi. Markaas kelmaddaas dadku inay kelmaddaa yidhaahdaan ayaa nabigeenna qalbigiisa ku weyneed calayhi salaatu wasalaam. Imaam Maalik raxmatullaahi calayh ayaa maalin wuxuu arkay inan dhallinyaro ah oo shaarib alkhamriya wuu sakraamay. Markaa deedna markuu sakraamay yarkii yaraa sakraddii baa ka siinaysaa, Allah, Allah, Allah. Sheekhii uu yaabay, war sakraan iyo isma aljalaala, cajiib. Cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu soo socday baa laydho, dhareerkii iyo khamrigiibuu afka kaga biiyey. Wuxuu is yidhi, bal magacan, magacii Ilaahay ismuljalaala afkanuu ka soo baxaya maad ka masaxdidaa? Deedna markaasuu ka masaxay baa la, saasuu ka masaxay. Deedna markaasuu yidhi, sheekh, waa sakraansanaya, iga teg, waa sakraansanaya, iska kaydaa. Markuu ka biiyey buu iskaga tegey. Habeenkiina ugu duceeyey baa la yidhi. Ilaahu qalbigiisa adaa haya soo hadee. Imaam Maalik raxmatullaahi caleyh habeenkii markuu jiibsaday ayaa manaan baa lagu yidhi, sidaad annaka daraadaya adigu afkiisii dhareerkii khamriga aad uga bi'isay ayaan annakuna adiga daraadda qalbigiisii khamriga uga bi'nay baa Ilaahay ka yidhi. Khalaas, salaadii maqrib, salaaddii fajar, Imaam Maalik markuu salaaddii tujiyey dadka, darsigii buu bilaabay. Wuxuu ka dhex arkay yarkii yaraayoo darsigii dhex fadhiya. Markaasuu eeg, ma isagii baa mise maaha? Markaasuu uu u yeedhay markuu darsigii dhameeyo, Wuxuu yidhi, yarkii ma tihid? Haa, waa anigii. Say wax u jiraan, bal ii sheeg adigan masaajidkii Ilaahay. Wuxuu yidhi, xaaladayda xalay dool xalay toole kii kaaga warramay baa anigana soo aadayay buu ka yidhi. Xaaladayda kii xalay toole kaaga warramay adiga unba anigana isoo hadeeyey. Naxariis, inaad naxariis noqotaa laga rabaa qofka muslimka, waa raxmad. Dadka inaan u naxariisanno. Kam maanta min almuslimiin ayaa Ilaahay ka go'an oo xariirkii Ilaahay ka go'an. Muslimiin iska daa salaada kuwa tukanaya aqlada ku tukanaya ayuu nebigu waciid u digay. Wuxuu yidhi, waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, nafta Muxamed kay gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartee, waxaan ku hamiyey buu rasuulku inaan idhaahdo xaabay soo gura, dab ii shida, hebelow salaada aqim, hebelow salaadda ummadda ka bixi. Kuwa aqalada ku tukanaya intoon u weydaarto inaan aqalada ku soo gubo ayaan ku hamiyey buu rasuulku yidhi. Ku saliya rasuulkeena. Waa nebigee? Waa nebigii naxariista badnaa, waa nebigii Ilaahay uu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa nebigee? Waa nebiga arkay xadhig buu arkay maskiidka ku dhex xidhan. Markaa buu arkay nebigu, xadhiggan ayaa le buu yidhi. Waxaa la yidhi xadhiggan ayaa xidhay, Zaynab baa xidhatay. Maxay ka dhigtaa? Salaataleylka markay ku daashay qabsataa. Uu gooyey nebigu xadhiggii. Wuxuu yidhi acmaasha intaad karaysaan un qabta, waa acmaasha sunnaha. Khayrka Ilaahay, khayrka malaa'igtu ay nii qorayaan kama daalaan buu nebigu yidhi, ilaa inigoo khayrka samayntiisa ka daala mooyaan. Habeenkaad nashaadka aad tihiinna tukada buu nebigu yidhi, habeenkaad daalantiina iska seexda buu rasuulku yidhi. Naxariistiisa eg. Umma almuuminiin Juwayriya radia allaahu canha halkay salaataleylka ku tukanaysay ayuu nebigu ugu soo noqday barqadii iyadoo fadhida. Barqadii waa 9kii subaxnimo ama 10kii xalay halkay salaataleylka ku bilowday. Markaasuu nebigu yidhi, yaa Juwayriya, ma halkaan kaaga tegay baad fadhidaa? Ha, halkaad igaga tegtay baan fadhiyaa nebi Allow. Waa min xalay salaataleylka halkay ku bilowday salaada ilaa ay barqadii waxay u fadhidaa. Mar waa salaad, mar waa qur'aan, mar waa dikri, mar waa munaajaat, mar waa alla bari weeyaan. Innaga dumarkeennu maanta maasha Allah madbakha subaxdii ay gashay ka dhaadhacdaa goorma goorma ka soo baxdaa? Cishaa'iga ka bixi. Maalintay dharka maydhayaan haweenkeennu hudheedh baa aqalka lagu iibinayaa mooyaane wax kale odhan maysa dharka la maydhaya badidiisa. Ashyaa baan awqaaddeenna ku bixinaynaa, iyakuna acmaal bay waqtigooga ku bixinayaan, awqaad acmaal. Markaabuu nebigu ka naxay say cibaadada iskugu taxallujinayso markuu arkay ayuu nebigu u dabciyo, wuxuu ku yidhi, adiga dabada afar kelmadood oo saddex jeer ku celiyey ayaa wixii maantoo dhan khayr aad samaynaysay haddii miisaanka lala dhigi lahaa kafad u dhigmi lahayd buu nebigu ka yidhi. Waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Saddexda afartaa kelmadood oo saddex jeer aan idhaahdo buu rasuulku yidhi ayaa wixii maantoo dhan khayr aad samaynaysay haddii miisaanka lala dhigi lahaa u dhigmi lahayd buu nabigu ka yidhi. Nebiga naxariista badan calayhi salaatu wasalaam ee naxariista badnaa ayaa dhaaranaya oo leh, wallaahi waxaan ku hamiyey buu nebigu leeyahay kuwa aqalada ku dhex tukanaya inaan dab soo qabadsiiyaan doonay buu rasuulku yidhi. Kaa tukanayna markaa ka warrama. War dalkeenna maanta inta tukatay intaa tukanaya maa badan? Balka jawaaba. Yah, intaa tukan baa badan. Waa dhaweyta tuulaan soo marnay, tuulo dalkeenna ku taalla gobolkan Salal, lix nin oo keliya ayaa salaaddii fajar la tukatay jamci, sideed mise lix bay haayeen. Waagii markuu baryaan waraysanay tuuladii, waxaa la yidhi tuulada 600 oo qoys baa ku nool, sideed nin baa salaaddii subax ka soo tukatay. Nuqsaan diineed, nuqsaan diineed maanta way taallaa meel walba, laakiin diinta ciddii nuqsaanta ka bixinaysay ayaa maanta ummadda ka maqan. Maanta shaqada adduunyada dadaalkayga laynoo sheegi maayo, sabab bay leedahay tijaaraddu, tacliintu sabab bay leedahay, xanuunku sabab yuu leeyahay, qof walba dariiqad loo maruu leeyahay sabab kasti. Waxa le waxaan doonaynaa asbaab baa Ilaahay u yeelay, laakiin asbaabta ummaddu ay ku hanuunaysay Maanta ummaddu way ilowday. Masaajid jimcihii la buuxo oo aad loo tukanayo ayaa nin qurux badan oo dhar aad u qurux badan sita ayaa safka hore ku tukaday. Uu ka soo kacay, culammadiibuu u yimiday, waxbuu dhegta ugu sheegay. Sheekh imaamka mikrafoon qaato, wuxuu yidhi: ninkan walaalkeenayna dul taagan waxa uu leeyahay jamaca muslimiintu awlaad Ilaahay ha ii weydiiyaan buu leeyahay, u duceeye buu yidhi. Waa loo duceeyey, maasha Allah. Haddana jimcihii kaluu soo kacay, ducadiinbuu u sheegtay, waa loo duceeyey. Haddana jimcihii saddexaad buu soo kacay, ducadii buu sheegtay, waa loo duceeyey. Nin culimmadii ka mida fikiray, uu u yeedhay, soo fadhiisa buu yidhi. Wuxuu yidhi: imisaa dumar guursatay buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: maba guursanba. Balka warrama ninkaas, saxba ducadiisaasi ma soconaysaa? Ducadaasi majmacaadan ee awliyadii culammada u badan u duceeyeen ilmama ku helaya? Limaada? Muxuu ugu helay? Bal sheeg. Khilaafa sunna, sunnadii ilaahiyadii buu khilaafsan yahay. Dariiqadii loo maraya saxda ma marin. Marka uu soo kacay hay-addiisa, quruxdiisa, waxaa la moodayaa nin afar dumara leh oo weli ubadna aan ku tixin. Laakiin markuu yidhi maba guursanba, ayaa la yidhi: war nambar baa kaa qaldane, horta soo guurso, horta nambarkaas ka soo sax, dee nambarkaa Ilaahay bari. Ayib, haddana jimcihii kaluu soo kacay, ninkii xaaladiisa ogaaya xawaasha ka qaaday baa ayaa yidhi: war naga fadhiiso waryaa. Intuu imanba meeshii buu fadhiisiiyey. Culammadii baa ku tiri: war waa ninkii ducada doonaya khayrka badnaa ee ducadoonkii, maxaad u fadhiisisay baa laga yidhi. Markaasuu yidhi: war nambar baa ka qaldan buu yidhi ninkan, maskaxdu wax ka yar qabaa, si aad ku garatayoo dee maba guursan buu yidhi. Iminka kulligeen dadka maanta muslimiintu, in muslimiintu acaza annaas, dadka adduunyada ugu sharaf badan inay noqdaan ma jecelnahay mise ma jeclin? Bal ninkii jeclow gacanta taag. Laakiin dariiqii muslimku casiis ku noqonayay inaan qaadno diyaar ma u nahay? Ma u nahay? Uma nihin. Bisadda iyo jiirka maxaa ka dhexeeya? Is aragunbaa ka dhexeeya, soo ma? Jiirkii baa isku yimiday, way tashadeen, waxay idhahdeen: habeen walba bisadii 10, 20 waa lana dhameeyey, seen u badbaadnaa? Ka tala bixiya. Jiir baa yidhi markaa ra'yi fiican buu soo jeediyo, wuxuu yidhi, waa mithaal yacni, koortan awrta la suro soo ma taqaanaan, jaras geela la suro, ha la qaado oo bisadda qoorteeda ha la soo suro buu yidhi, si markay soo socoto shanqadha loo maqlo, deedna looga dhuunto. Markaas jiirkii oo dhan baa yidhi: wallahi fikraddaas waa fikrad fiican, talo fiican buu soo jeediyey, waan isku raacnay. Marka jiirka sheekhoogii ugu weynaa baa yidhi: waa hagaaga, ayaa soo suraya buu yidhi. Soo saamaynde nabiga ku salliya. Dad muslimiintoo dhan maanta inay diinta dhegaystaan, inay diintu nolosheenna ka muuqato, inay muslimiintu acaza annaas inay noqdaan inay waan jecel lahay. Laakiin marka la gaadho diinta dadaalkeegii, nin walba geerka dambuu gashanaya markiiba. War waxba geerka dambe ha gashane, geerka hore gasho. Yaa u diyaar geerka hore inuu geliyo? Insha Allah dhahada. Allah inaga farxiyo, Allah inaga farxiyo. Waxaa inoo ballana diinta dadaalkeega inaan waqti ku bixinno. Tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan wa asudda faqraka. Tafaraq licibaadatii, xadiis alqudsi fii tafsiir Ibnu Kathiir buu ku sheegay fii sharxi wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay baa kule tafaraq licibaadatii, war taacadayda, cibaadadayda, diintayda wakhti u samee baa Ilaahay ku leey. Bini aadanow, haddaad diinta wakhti u samaysa maxaad helaysaa markaa? Amla'u sadraka ghinan baa Ilaahay yidhi, laabtaan aniguna kaaga buuxin baa Ilaahay yidhi hodan, halkana laga noqdo hani, ghina nafsi baan ku siin weeyaan, baahidaadaan ku dabooli baa Ilaahay ku leeyahay. Wa asudda faqraka, albaabada faqriga o dhan anaa kaa daboolaya baa Ilahay, waan kaa xidhaya. Wa ilaa tafcal, haddaad cibaadadayda iyo daacadayda iyo diintayda aad wakhti siini weyda baa Ilaahay ku leeyahay, Baahidaadana kaa dabooli mayno, gacantaadana mashquul baan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Mala'tu yadaka shughlan walam asuda faqraka. 24-ka saaca mashquul baan kaa dhigi baa Ilaahay kaa yidhi, faqrigana kaa xidhi mayno. Waa laba cuquubo ummadda ku dhacday maanta. Kay faqiirkee waxba haysan markay jamaacaddu u tagtee tiraada Ilaahay dartii noo raac, wuxuu leeyahay nima haleelayo, waxba ma haysid be, mashquul baan ahay buu ku odhan, waxba maba haysidba. Hadda maqaayad buu fadhiyaa, duhurkiibuu qaab u fadhiistay, qaab baabuurta dariiqa la eryanaya buu kala mid saa u eegaya, BBC-duu geynayaa, adaacado dad waalwaalan ay leeyihiinoo baalkan maanta laga soo saarayna kolba mid buu gashanayaa, waxa caalamka ka dhacay uu la socdaa, aakhiradiisina war uma hayo. Markay jamaacaddu u tagtay tirahdana maskiidka noo raac, in yar Ilaahay hadalkiisa nala dhegayso, mashquul baan ahoo nima haleelayo. Maxaa mashquul ku tahay? Waxaad mashquul ku tahay cuquba kugu dhacda, mashquuliyad la yidhahdo. Kii maalqabeenka ahaana ee haystay 50,000 oo sano, 50 sano ama 100 sano, hadduu hurdo wuxuu cuni lahaa isagoo baanka ay ugu jirto, haddana faqri buu ka baqayaa. Ma dhacdo? Ma dhacdo? Isagoo 50 sano ama 100 sano quudkiisa Ilaahay meel uu saaroo haysta, haddaad tidhahdo Ilaahay dartii u bax oo masjidka wax gasho oo madrasaddaa wax gasho oo macallin Qur'aan maaragtana nafaqadiisa naga bixi, haddii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay yo waxba ma haystaba. Isagana waxaa ku dhacay cuquubadee, walam asudda faqraka, albaabada faqriga kaa xidhi mayna baa Ilaahay yidhi. Haddaad diintan iyo dacwadda iyo cilmiga iyo masaajidda sidii ummadda loogu soo xidhi lahaa aad wakhtigaaga u bixini weydo, labadaa cuquuba ku dhacaysa qofka. Mashquul 24-ka saaca mashquul baa laga dhigi, 24-ka saacana waa kii baahan. Labadaa cuquuba Ilaahay inuu naga fiida ma doonaysaan?